Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabatay xarunta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgalladii u dambeeyay ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen maamulada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah xarunta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ugu qabteen wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys iyo sidoo kale safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Alamiin Alsaaf ayaa ugu horreyn wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya wuxuu ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Wasiirka ayaa sheegay in howlgalladii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada ay ku sugan Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 323 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, siduu hadalku u dhigay.
Waxaan ku bilaabaynaa toddobaadkii hore howlgalladii ka dhacay Galmudug ama toddobadii maalmood lasoo dhaafay howlgalladii dhacay. Sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa muddo 24 saacadood gudahooda kaga saaray argagixisada khawaariijta Al-Shabaab deegaanada Xarardheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Muddo ka badan 15 sano ee argagixisadu halkaasi ka talinayeen, balse Ilaahay ayaa suuro geliyeen toddobaadkii hore shacabka deegaanadaasi ay xoroobaan ayna dareemaan neecaawda dowladnimo iyo xasilooni ay noloshooda caadiga ku qabsan karaan. Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka lagu laayay khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday toddoba askari oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Danab, Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale qaranka ayaa ka tacsiyeeyey shuhadadaasi dhiigooda u huray difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan khawaariijta. Isugeynta tirada khawaariijta Al-Shabaab ee laga dilay howlgalladii dhacay toddobadii maalmood lasoo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood. Taasi waxay muujinaysaa in ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka ay horumar weyn ka gaareen dagaalka lagula jiro khawaariijta, khasaaro badanna la gaarsiiyey khawaariijta.
Sidoo kale safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Alamiin Alsaaf ayaa sheegay in Midowga Afrika uu diyaar u yahay inuu garab istaago ciidanka xoogga dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxda Soomaalida uu ku ammaanayo in mar walba ay ciidamo dhiirigeliyaan islamarkaana ay tagaan furimaha dagaalka.
It is a commitment from the African Union, but also that commitment has been negotiated with the government of Somalia, the support of the UN Security Council and the international community. The first phase of that resolution was supposed to be implemented in December 2022 by down 2,000 element of ATMIS. But because of the requests that has been submitted by the government of Somalia to the African Union to delay that drawdown of 2,000 up to June 23, that request has been endorsed by the African Union Peace and Security Council and submitted to the UN Security Council. And the Security Council approved that delay, which means that the phase one of our CONOPS will be implemented by end of June this year. But in total, taking into consideration the CONOPS, the exit strategy of ATMIS by December 24, it will be applied. I'm going to speak a little bit about what the minister mentioned, highlighted on the ongoing operation.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ayaa xoojiyey howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada ay ku sugaan Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab kala wareegeen degmada Xaradheere oo ka mid ahayd meelaha ay sanado badan ku sugnaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Maxamed Axmed Mursal, Sahan TV, magaalada Muqdisho.